Isbitaalka guud ee magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, ahna isbitaalka ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa haatan waxaa soo wajahaya daawayari aad u baahsan iyo sariiraha isbitaalka ee bukaanada loogu talagalay inay jiiftaan oo aad u burbursan. Bukaano aad u fara badan ayaa isbitaalka jiifa, waxaana jirta in ay daawooyinka ka soo gataan dibadda isbitaalka. Inta badan dhakhaatiirta isbitaalka ayaa waxa ay sheegeen in ay ka caabiyaan dhanka iyo shaybaarka, maadaama xilligan isbitaalka uusan hayn wax daawo ah oo la siiyo dadka bukaanada ah. Howlwadeennada isbitaalka ayaa waxa ay sheegeen in muddo ay ku shaqaynayeen wax mushaar la'aan ah. Doctor Maxamed Cali Kuuke oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalka guud ee degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in isbitaalka uu haatan u baahan yahay in si deg deg ah gargaar loo soo gaarsiiyo. Waxa uu doctoorka baaq u diray cid walba oo ay quseyso howlaha caafimaadka in ay usoo gurmadaan isbitaalka guud ee magaalada Marka oo ay haatan xaaladiisu tahay mid aad u liidataa. Sidoo kale doctoorka ayaa baaq u diray wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in si deg deg ah ay gurmad ula soo gaarto.
Isbitaalkani waxaa ka jiro baahiyo badan, maxay aheeday, oo guud ahaan markii laga hadlo dhanka fanka ah oo dhaqaalaha ah, wax fan ah ma haysto. Maanta waxaa jooga shaqaal 100 iyo dhowr qofood ah oo ku shaqeeya si volunteer ah, iskaad wax u qabsa ah. Nin walba gurigiisa ka soo baxayaa, uu imaanayaa habeen iyo maalin, saddexda waqti wixii oo dhan shaqada way jirtaa. Isbitaalka marka wuxuu leeyahay qeybo kala duwan oo qeybta qalliinka ah, qeybta dhalmada, qeybta caruurta, qeybta cudurrada guud, shaybaarka iyo qeybta OPD-ga dhammaan uu leeyahay. Qeyb weliba qaliinka dad ayaa ku qoran oo jooga oo heegan ah oo 24 hours shaqeynaya, oo qaliinkii maxay aheeday u xilsaaran oo weligooda soo shaqeyn jiray oo u xilsaaran isbitaalkii. Sidoo kale dhalmada dad ayaa heegan u ah oo umulisooyinkooda iyo caawihooda oo dhan waxay ahayd way joogaan. Qaybtii medicinka, neerska iyo shaybaarka dhammaantooda. Marka keliya cilada ugu weyn waxaa waaye isbitaalkii ma jiro wax fan ah oo hay'ad fan garaynaysa. Ilaa ku dhawaad 2 sano ma jirin wax fan ah, si dagaaladii marka laga soo baxay ilaa hadda waa dhibaatadaas. Qof weliba oo waxaa la keenaa gobolada laga keena, magaalooyinkan maxay ahayd hoos yimaada, ilaa Qoryooley, Buulo, dhulkaasoo dhan, ilaa Janaale, ilaa wax hoos yimaada waxaa laga keenaa meelahaas bukaanadii intaa nalagu keenaa. Marka problemka ugu weyn marka waxaa waaye daawo ma haystaan dadkii oo la siiyo ama lagu daryeelo. Waxay noqonaysaa qofkii daawada in loo qoro, magaaladii uu raadsado. Dad iska maskiina u badan badanaa oo maxay ahayd daawooyinkii aan awoodin oo xataa maxay ahayd aan iska bixi karin. Marka problemka ugu weyn oo isbitaalkan aan ka cawaneyno dadka micnaha daneeya maxay aheeday oo isbitaalkan shaqadiisa ay tahay inay wax u qabtaan ama ummadda ay u gargaaraan, inay tahay in isbitaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan oo degdeg ah wax loola soo gaaro. Waayo qofaa dhalaaya, maxay aheeday, dhiig baxaya ama oxygenkii naqaska ku dhegaya, marka ma helayo daryeelo ku filan ama qalab ku filan ma helayo. Hadda sida hadda aad soo aragteen sariiraha waad aragteen, waa qalabkii xilliga Maxamed Siyaad Barre ay u badan yihiin, 90% qalabyadii xilliga Maxamed Siyaad Barre, sariirihii iyo wixii oo dhan. Marka xataa joodariyadii iyo wixii ka wada dhammaaday intii wax kale laga tago. Marka guud ahaan waa isbitaal dayactira oo maxay ahayd u baahan daryeel guud ahaan dhanka fanka iyo xagga daawadaba.
Isbitaalka guud ee magaalada Marka waxaa soo wajahaya daawayari iyo qalabyari aad u baahsan, waxaana xilligan uu u baahan yahay in gargaar deg deg ah la soo gaarsiiyo. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Marka.